Saakay markii aan baxnay oo aan tagnay meesha, waxaa noo soo baxday shir Soomaaliyeed inuu meesha ka jirin, oo meesha ay ku shiraayaan laba beelood oo Soomaaliyeed, oo aysan ka jirin dan Soomaaliyeed iyo shir dib u heshiisinoo Soomaaliyeed inaysan ka jirin. Markaan aragnay, waan ka soo baxnay shirki. Dee dadkii uu khuseeyaana ooga soo tagnay oo ahaa Daarood iyo Hawiye. Warqaddii jadwalkana sidaasaa ku qorneed, shirka cinwaankiisina sidaasuu ahaa. Annagu marka waa ka soo baxnay, dee wax dan ahoo hadda noogu jirana ma leh.
Annaga meesha waan tagnay, warqadda wataa waan akhrinay oo dowladda ay soo saartay, shirka sida macnaha oo daah ahaan loo furaayo, dadka ku yaallo ama ajaaniib ha noqdaan ama Soomaali ha noqdaan, meeshaas noogama dhex muuqanin wax beesha Direeda noogama dhex muuqan, waayo Soomaali waxay wax ku qaybsatay waa qabiil.
Iyo xaqdarrada iyo dulanka faraha badan dhacay, waxaanu isla garannay in aanu ka soo baxno shirka iluu noqdo shir Soomaali ay isugu timid, waxna ay ku qaybsanayso, ku simantaho taladiisa iyo arrimihiisa ay ka simantaho, iluu noqdo in aynu ka bannaanka oga baxno oo aynan ku noqonin baan ku talagalne. Marka sidaa darteeda shirku sidaasaan uga soo baxnay, kuna noqon mayno iluu shir Soomaaliyeed noqdo oo dadka uu u sinaado, dadka uu u sinaado.
Waxaan kale oo baaqan dirayaa waxa uu yahay xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed ee matala beesha Direed iyo dhammaan cidda xil u haysa, hadday tahay golaha wasiirada ciddii ugu jirta iyo cid kasta oo mas-uuliyad ugu haysa, sidaa salaadiintu tilmaameen, 48 saac gudahood inaan insha Allahu tacaala qaraar gaadhno ayaan rajaynaynaa. Iyagana waa amar annagaa keennay dowladda, annagaa dhisnay xildhibaanada iyo wasiirada iyo dhammaan cid kasta oo madax ka ah, dhammaan annagaa keennay, annagaa dhaqankoodii, annagaa amarna. Waxaan amar buuxa ku siinaynaa saacadaha la qabtay inay yimaadaan oo aan ka wada tashanno.
Waxay ahayd Jubbooyinka inaan u nahay dad deegaan ah. Marba haddaan deegaan u nahay, xisaabtii aan ku lahayn cid qaadan karta iyo cid aan u daynayna midna ma jirto iyo cid aan ku caawinayno. Qodobka labaad wuxuu yahay shirkan ama eehaanaha loo ekeysiiyo ama yaan loo ekeysiin, mar haddii bahdii Habargidir isku timid go'aanka ay qaadatana uu yahay inuu xaaraan yahay, wixii ka soo baxa iyo ka qaybgalkiisuba halkaas waa isaguna ku afjaran.
Halkaa marka waxaa ka soo baxay cadaalad darro, taasaan ka istaagnay, taas ayaan dadka naga kula soo laabanay, ayadiiaanaan rabnaa inay nagu sii socon. Waxaan leenahay marka dadka wax aqoonaya way maqlayaan codkanaga. Waxaan leenahay dadka wax ka maqan yihiinna way maqlayaan codkanaga inaanaan wixii ka soo tegin. Taasina waa kalsoonida aan shacabka u gudbinayno, dadka wax qaybinana aanu leenahay cadkii dadkaas ma lumo ee ha ku kalsoomina. Waxaan leenahay marka walaalayaal, waxaan u baahannahay waa inaan isla garannaa waa cadaalad, midnimo, nabad, dowlad waay. Wayna jirtaa, waa bilaaban tahay. Aan tootoosinno qaladka dhacay, yaanaan khalad ku sixin. Waxaan rabnaa inaan idhahdo war waa khalad ee halaga leexdo.
Beesha Habargidir waxay caddaynaysaa inay qaadacday shirka la sheegay in loo furayo beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada Jubbooyinka, maadaama uusan ku imaanin sifo sharci ah. Laba, beeshu waxay dhalinaysaa qaabka xukuumadda u maamushay qaybinta ergooyinka la sheegay in ay ka qaybgalayaan shirka, aanan loo marin qaabkii wax loogu qaybin jiray dadka degan gobollada Jubbooyinka, sida ku cad shirweynihii Jubba ee bishii May 1994 loo qabtay dadka degan gobollada Jubbooyinka, UN kuna goobjoogka ah. Saddex, beeshu waxay goosatay in aysan aqoonsan doonin wixii natiijo ah ee ka soo baxa shirkaas inta laga saxayo sharciyada iyo nidaamka awood qaybsiga shirka.